Qofka guursadi raad faylaya reebe, may nagday qof oo xifdiisan caafimaadii, naslijiina taramow, sifaadkii kheyrkana laku dhex argaa nagday. Wala bani aadankan ama basharkan jaritaanshay ka jaraw joogto ka etaba iyo ma etaha zawaajka ama guurka oo la sameeyo usra oo aasaasan. Guriga la xambaarow oo biilshii ehelkii la biilow ee baba ejar laku hela. Hooba la sameeya guur laan la sameeya, xiriir la sameeya, may wahaa abtira dhume, dadkii dhan dunuub ya dhex dabaaladaayan, cuquubiha taxadigaas. Walidaalika nabiga mari sal alay wasalam, faaxisho haddii qoomka faafta oo weliba hadaahiryan, Ilaahay daacuun iyo jirooyin oo ongorada jarniya ka rideer adduunka mar kasta si lan rooga jirooyin hore bilan dheegnay dadka ka baxayan walaas dhongna macaasida iyo guurka la hagaajiyo waa yeesheenee. Zawaajka marka guurka ini oo la faafo, la taramo sheene, in la baaq ahaado sheene, in qofka akhlaaq xumo iyo meel xun iyo faaxisho ka dhigo ku dhuure. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ma eedanka faraxsanaa inay kelimad ana ku era barnaamijkan oo la erow Guurkaal. Guurka iyo samaynta usrada, mafhuumka oo islaamka ku qaba may waha iniya etuu usrada iyo guurka samayntiis sirto oo bani aadankan Ilaahay wujuud iyo ka joogtayo. Wala bani aadankan ama basharkan jaritaanshay ka jaraw joogto ka etaba iyo ma etaha zawaajka ama guurka oo la sameeyo usra oo aasaasanto. Koonkan Ilaahay samaysaday subxaanahu wa tacaala may ka dhisanya xiriirka guurka la erow, waana may kasimanaha hataa xayawaanaadka iyo nabaataadka iyo ku samaysan zawaajka ama usro samaysadaan. Ilahay ma wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Ho isin waansamaasan homaasan may waha Ilaahay shay walba lami ku abuuri lamaana. Marka dhirta may sameeyase wala raw ta'biir ama oordhobid iyo sameeyase, dhir badan may ka faafase ka taramaase in ya lama zawj ama lama lamaaniyo ku samaysanta. Xayawaanaadka saas oo kale, insaanku waaba tangniin muugato. Marka may kale Ilaahi subxaana wa tacaala subxaana alladii khalaqa alazwaaja kullaha. Subxaana aladii kiya nasahnaaday khalaqa alazwaaja lamaaniyaalka ku abuuri kulliha mima tunbitu alardu wa min anfusihim wa mima yaclamuuna. Aswaajka lamaaniyaalka Ilaahay may ku abuuraya waxyaabaha dhulkaha ku bahaw iyo hataa dadka nafsada tiidiyo iyo Ilaahay lamaano ku sameey. Noocga insaanka oo Ilaahay karaamay marka lamaaniyaalkaas kale isku bedelanya. Markii koodis laha bilaabay Aadam ya Ilaahay galantiis ka abuuri, ruuxa ka abuuri. Ilaahay may bareeha magayaalka makhluuqaadka wal kastaya Ilaahay bari. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha leer malaa'iga lan sujuudsi xeerkaasa Ilaahay deersi karaameyn intaas ma dhaafas walbadan oo khalqijii ee ku fadili. Walaqad karamnaa bani aadama Ilaahay waxamalnaahum fi lbari walbaxri. Ilaahay beri iyo baxar iyo marsiiy insaankan irzaaq oo dayibaad ee iyo ka irzaaqneeri. Wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. In badan oo una abuurni Ilaahay may leeyaha bani aadamka laku fadili. Marka noocgun insaanka ee ada aragaasa may waha intaas tafdiila Ilaahay sii may mustamir i joogto ka nagday haka tarame intaha ka deeri cunsur shih ka faafay ka baaqa nagday zawaaj. Zawaajka marka guurka ini oo la faafo, la taramo sheene, in la baaq ahaado sheene, in qofka akhlaaq xumo iyo meel xun iyo faaxisho ka dhigo ku dhuure, bulsho oo shaldeedahaasa Iyo laku badbaade. Walidaalika afar arrimood oo masaayaad ah oo guurka la soconya oo insaanka ka nicmaysada Ilaahay siiya jirta. Guurka may nicmo iya inuu sameeyo shakhsiyat alinsaan, takwiin shakhsiyat alinsaan. Insaanka dhanba shakhsiyadiis may ka samaysameehin guurka ka samaysame. Marka qofka guursadi raad faylaya reebe, may nagday qof oo xifdiisan caafimaadii, naslijiina taramow, sifaadkii kheerkana laku dhex aragaa nagday. Tan lamaad may sameeyey guurka iska hirnaansho oo walaale, rawaabid al ukhuwa wala eraa sameeye. Walidaalika Ilaahay ma eray: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Ilaahay khalqinta usan khalqi dakar iyo unthaa ku bilaawat, walaaltanimo meele ku sii dhaladaasa, zawaajkii ama zawjeenkii owlaada dhalaayan, ilaa may wahaa la sameeya reer xidid, reer sodo, qabaa'il, walaa dhan waa iska hirimaas. Rawaabida sameeya guurka, xiriira sameeya, raabidi sameeya, dallada sameeya, qabaa'ila sameeya, shucuuba sameeya, dowladi sameeya. Marka waana ma xaqiijiyey qowlkii nabiga ahri sal Allahu alayhi wasalama. Nabaga ma aragna markiis may qabay bilaamayto lahanku hibey Masar, lahanku hibey gabi oo lahanku dhiibi. Marka boqorshe handiri bilaamaytaas Ibraahima an dhali. Nabaga ma ehri Masar hooba la furada hal ilaaliyo ehri, may leynaha dhima iyo sihri sodonami leyn ehri. Marka xeerkaasaa faa'iidada deerti oo iska hirinaanshada mase calaaqada isu sameeyo guurka. May kale iyaha mujtamacaga iyo may ku dhooreyha guurka ini dunuubta wasakhayda iyo abtirsiimooyinkana dhoorey ilaaliya. Hooba la sameeya guur laan la sameeya, xiriir la sameeya, may wahaa abtira dhume, dadkii dhan dunuub ya dhex dabaaladaayan, cuquubiha taxadigaas. Walidaalika nabiga mari sal alay wasalam faaxisho haddii qoomka faafta oo weliba hadaahiryan, Ilaahay daacuun iyo jirooyin oo ongorada jarniya ka rideer adduunka mar kasta si lan rooga jirooyin hore bilan dheegnay dadka ka baxayan walaas dhongna macaasida iyo guurka la hagaajiyo waaya sheeneen. Ugu dambeys maha ka gebagabaayay guurka may xaasiliyey ajar oo heg Ilaahay laku helo. Nabiga mari sal alay wasalam xadiid Abi Umaama wiri lanki xaasjii iyo unugshii biila, ahli beedjii biila, sadaqin taal. Mas-uuliyadda oo guriga la xambaaraw oo biilshii ehelkii la biilaw ee baba ajar laku helahay. May kale eri xadiid saxiix Muslimka yaal nabaga lankii diinaarku kabii fii sabiilillaahi, diinaarku ada kabiidi fii sabiilillaahi iyo diinaarku ada kabiidi adoomay la xureeyo iyo diinaarku ada sadaqaytisatay miskiin iyo diinaarku ada ehelka kabiidi, ma in ajar weyn ere ki oo ada ehelka kabiidi. Marka intaas dhan iyo ka jarta mayna tusiyaan afartaas qodob una hata sheegni ini guurka la kaalmay, la kaala oo la dhiirigeliyo iyo dad tusiyaan. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.